Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine, iyadoo lagu soo warramayo dhinacyadu in duqeymo culus ay isku hayaan, dagaalka furimaha horena uu sii xoogaysanayo. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay Ruushku weeraro ballaaran oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska iyo weliba gantaallo waxa uu ku weeraray dhowr gobol oo ku yaalla waddankaasi. Mid ka mid a weeraradaasi ayaa laga soo wariyey gobolka Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi, waxaana lagu soo warramayaa 32 qof in ay dhaawacmeen, islamarkaasna dhismayaal ku yiil magaalada dab uu ka kacay. Waxaa lagu soo warramayaa dad aad u fara badan inay ka carareen guryahoodii, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Guddoomiyaha gobolka Oleh Syniehubov ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Ruushku 19 diyuuradaha droniska ay ku garaaceen xaafadaha Slobodyanskyi, Oznaviski, Nabaliniski habeennimadii xalay saqdii dhexe. Waxaa arrintaasi uu ku daray lix ka mid ah dadka dhaawacmay in loola cararay cisbitaal. Kharkiv waxa ay ku taallaa qiyaastii 30 kilomitir meel u jirta xadka Ruushka, waxaana si guul leh u difaacaya ciidamada Ukraine kadib iskudayga Ruushka ee uu ku doonayo inuu ku qabsado magaaladan tan iyo bilowgii dagaalka February 2022. Laakiin weli waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi weerarada cirka ee Ruushku toos loogu beegsanayo. Duqa magaalada Kharkiv Ihor Terekhov ayaa sheegay in droon kale ay ku dhacday aag ku dhow xarun caafimaad, waxaana la sheegayaa dhaawacina ku soo gaaray dhakhtar, islamarkaasna waxyeella ay soo gaartay dhismaha iyo gaadiid ku dhowaa goobta diyaaraddu ay ku qaraxday. Ma jirto wax faallo degdeg ah oo dhanka Ruushka ka soo baxday oo la xiriirta weeraradan.
Dhanka kalena, warbaahinta Ukraine ayaa soo sheegtay maantay in qaraxyo tixano ah ay ka dhaceen magaalooyinka galbeedka ee Lviv iyo Ternopil kadib digniinta ciidamada Ukraine oo ahayd in Ruushku uu wado weeraro gantaalo iyo drones ah. Wasaaradda tamarta ee Ukraine ayaa ku qortay bogga Telegramka ee Ruushku mar kale waxa uu beegsanayaa kaabayaasha tamarta ee dalkeenna, waxaana intaasi ay ku dartay in goobo badan ay ka jiraan koronto la'aan. Tani waxa ay dhacaysaa xilli wakaaladda wararka ee Ruushka ee RIA ay maanta ay soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga oo sheegtay in unugyada difaaca cirka ee Ruushka ay burburiyeen 65 drones oo Ukraine leedahay intii lagu guda jiray habeennimadii xalay weeraro dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku waxa ay shaacisay in nidaamyada difaaca cirka ay soo rideen oo ay burburiyeen 65 diyaaradood oo aan duulyo lahayn oo ku duulay ama soo weeraray gobollo kala duwan oo Ruushka ah, badda Azov iyo sidoo kale badda Madow. Labada dhinacba waxa ay beeniyaan in ay beegsadaan shacabka, balse kumanaan qof ayaa ku dhintay ku dhowaad 4 sano oo uu socday dagaalka u dhexeeya.
Waa tahay, wixii warah ee dagaalkan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno, haddii waxa cusub ay soo kordhan ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii Alla idmo. Bal markaan aan eegno wararka la xiriira arrimaha Falastiin iyo Israa'iil. Wakiilka gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa lagu wadaa maanta oo Arbaca ah in magaalada Istanbul kulan uu kula yeesho saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas, si gaar ah Khaliil Alxaya. Waxaana la sheegayaa in laga wada hadlayo arrimaha xabad joojinta Maraykanka Gaza, sida diblomaasi Carbeed uu sheegay wargeyska The Times of Israel. Kulankani wuxuu noqonayaa kii labaad ee Witkoff uu la yeesho Alxaya kadib markii labada nin horey ay kulma ulay ugu yeesheen Sharm el Sheikh intii lagu jiray arrimaha wadaxaajoodka, kulamadaasi oo qayb uu ka ahaa la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Maraykanka Jared Kushner. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in wadahadalladaasi dalka Masar ka dhacay ay ahaayeen kuwa dhacay 9-kii Oktoobar, iyadoo 10-kii Oktoobarna heshiis buuxa lagu dhawaaqay. Witkoff wuxuu sheegay in hogaamiyaasha Xamaas kulankaasi ay ku ballan qaadeen, waa sida dalka u dhigay, inay hubka dhigayaan, arrin Xamaas si cad ay u beenisay in ay samaynayso. Kulankan la qorsheeyey ayaa waxa uu muujinayaa, sida hadalka loo dhigay, rabitaanka Washington ee ah inay sii wado xiriirka tooska ee Xamaas kadib sannado badan oo ay u sii maraysay Masar, Qatar iyo Turkiga. Warbixinada ugu horreeya kulankan ayaa soo baxay Jimcihii, sida ay qortay jariirada The New York Times, halka taariikhda iyo goobtana markii ugu horreysay uu baahiyey telefishinka Kana 12.
Isla wararkan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in guddiga nabadda ee Maraykanku hogaaminayo uu maamuli doono Gaza 2da sano ee soo socota, ayna ka mid noqon doonaan madaxda dalalka waaweyn. Trump waxa uu sheegay in dalalkaasi uu ka mid noqon doono Ee dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhaxal sugahooda Maxamed bin Salmaan oo xalay uu ku marti qaada Aqalka Cad. Qof walba waa uu doonayaa inuu ku biiro guddiga. Waxaan uga mahad waxaa ugu dambayntii ku jiri doonaa madaxda dalal kasta oo weyn, ayaa uu yidhi Trump, maalin kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ansixiyey in guddiga nabadda ee Maraykanku hogaaminayo loo xil saarayo maamulka Qasa ilaa dhammaadka 2027. Trump waxa uu mahad celiyey Maxamed bin Salmaan doorarkii uu ka qaatay xabajoojinta Qasa ee bishii hore, isaga oo aanu faahfaahin. Waxa uu ku faanay soo celinta maxaabiista Israa'il. Trump waxaa kaloo uu sheegay: "Waxaan u mahad celinaynaa dadka Qasa, waxa ay bilaabeen in ay guryahooda ay ku laabtaan," ayaa uu yidhi, waxaana ay haystaan ammaan badan oo sidii hore ah, ayaa uu yidhi, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Waa tahay. Wararka Gaza sidoo kale waxaa ka mid ah intaynu barnaamijka ku jirnay warar sheegaya in duqeymo laga soo warinayo qaybo ka mid ah Marinka Gaza oo Israa'iil ay wado. Waa hagaag. Xagga Sacuudiga iyo wararkii ugu dambeeyey kulamadii dhex maray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxay heshiisyo ay galeen labada nin. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa lagu soo warramaya inay kala saxiixdeen heshiisyo ku saabsan tamarta nuclearka iyo iibka dayuuradaha dagaalka ee casriga ee F-35, sida uu sheegay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Labada dal ayaa sidoo kale bayaan wadajir ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in heshiisyada qayb ay ka tahay tamarta nuclearka, taasi oo lagu wado in loo dhiso aas-aas sharci ah oo iskaashi dhanka nuclearka oo soconaya tobanaan sano, qiimihiisuna uu yahay balaayiin dollar, iyadoo la ilaalinayo heerarka adag ee ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka. Sidoo kale madaxweyne Donald Trump wuxuu ansixiyey iibka diyaaradaha F-35 oo tirada aan la caddayn laakiin laga iibin doono Sacuudiga, waxaana Sacuudiga markaasi uu noqonayaa dalka labaad ee haysta dayuuradahaasi Bariga Dhexe marka laga tago